Golaha Nabadda Midowga Afrika ayaa sheegay in go'aankii baarlamaanku uu qaatay uu wiiqayo midnimada iyo xasiloonida dalka, geedi socodka dimuqraadiyadda iyo dastuurka curdinka ah. Waxaa kaloo uu sheegay inuu khatar ku yahay nabadgelyada iyo guulaha muhiimka ah ee ay Soomaaliya ku tallaabsatay sanadihii lasoo dhaafay, iyadoo gacan ka helaysa Midowga Afrika. Bayaankan waxaa lagu qirayaa in heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020-kii uu ka turjumayo baahida loo qabo in la qabto doorasho wakhtigeeda ku dhacda, iyo inay Soomaaliya aysan awood u lahayn in la hirgeliyo doorasho hal qof iyo hal cod ah sanadka 2020-ka ilaa 2021-ka. Waxa uu sidoo kale xaqiijinayaa, sida Midowga Afrika uu sheegay, in heshiiska uu aasaas u yahay wadada ugu macquulsan ee lagu gaadhi karo in Soomaaliya lagu qabto doorasho wakhtigeeda ku dhacda oo lagu kalsoonaan karo. Golaha Nabadda Midowga Afrika waxay ku boorinayaan hogaamiyaasha siyaasadeed ee Soomaaliya inay mudnaanta siiyaan danaha qaranka iyo in si degdeg ah dib loogu bilaabo wadahadalka, iyadoo lagu saleynayo heshiiska 17-kii Sebtembar 2020-ka iyo taalooyinka guddida farsamada Baydhabo, iyadoo la raadinayo xal is-afgarad ah oo laga gaadho arrimaha taagan ee caqabadaha ku ah qabanqaabada doorashooyinka. Midowga Afrika wuxuu caddeeyey inuu diyaar u yahay inuu taageero geedi socodka iyo wadahadalka iyadoo loo marayo fudaydinta iyo dhexdhexaadinta, taas oo tilmaamaysa qaab cusub oo lagu gaadhi karo is-afgarad ku saabsan doorashooyinka jadwalka cayiman. Maxamed Cabdiraxmaan, Telefishinka Sahan.